Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu weli wadnaa diiwaangelintii xubnaha xisbiga ee dhallinyarada. Waxaanu maanta diiwaangelinay dalladda dhallinyarada ee Talwadaag oo isu diiwaangeliyey inay xubno membership qaadhaanbixiye ah xisbiga ay ka noqdaan, iyagoo ahaa awalba taageerayaashii firfircoonaa ee xisbiga taageersanaa. Maadaama xubinnimada iyo taageeraha qaadhaanka bixiya ay kala mid yihiin, waxaan ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa guud ahaan dhallinyarada taageerta xisbiga Waddani inay ka mid noqdaan xubnaha u diiwaangashan xisbiga ee kaadharhka haysta ee qaadhaankana bixiya, si aynu u helno membership fee bixiya oo nambar badana, kana mid noqda dhallinyarada xisbiga ku taageerta xoogooga, xoolahooga iyo cududoodaba. Waxaanu guda iyo dibadba mar labaad ugu baaqaynaa inay si rasmiya u socoto diiwaangelintii xubnaha, iyadoo meel wanaagsan maraysa, tiro wanaagsanna maraysa. Waxaan dhallinyarada mar labaad ugu baaqayaa inay diiwaangelinta ka wada qayb qaataan oo isdiiwaangeliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan ka qayb qaadano anagoo ah dalada Talowadaag ee ballaaran ee taageerta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa sharaf weyn noo ah inay ilaa hadda si toosa, si habsami leh ugu socoto kaadh qaadashada membership ahaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Anagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhammaan daladaha Talowadaag, waxaan baaq dheer u dirayaa meel kastoo ay joogaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan dhalinyartu, inay qaataan kaadhka xubinimada xisbiga, waayo runtii waa muhiim, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Xisbigana ugu hambalyeynaya inuu yahay xisbiga qudhaata ee Somaliland ka jira ee fura waxa loo yaqaano membership kaadhka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inta aanan u gelin arrinta kaadh qaadashada iyo isdiiwaangelinta membershipka xubinimada xisbiga, waxaan rabaa inaan in yar fariin gaadhsiiyo shaqo aan ka yimi oo Lascanood ahayd, oo shaqo weyn ahayd oon uga yimi arrinka xisbiga, oo nabadeyntii reerihii isdilaa, beelihii berigii dhoweyd isdilay ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo say noo soo dhaweeyeen, xabad joojinta noola qaateen. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo laba beelood oo walaalaabaad tihiin, nabaddu waxay ka imanaysaa go'aankiina iyo maskaxdiina, waanaad ku mahadsantihiin sidii fiicnadeed guddiga usoo dhaweyseen nabadgelyada ka shaqaynaya. Go'aanku markuu maskaxdiina ka yimaado ayaad idinkuna walaaloobeysaan. Uma baahnin inaan naga dhinta, waxaynu u baahannahay inaan tiro ahaan iyo taya ahaanba waxina tara, insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxayaa taa. Arrinta xisbiga aad baan ugu faraxsanahay diiwaangelinta xisbiga u bilaabantay, waayo waxa weeyaan waa strategic plan aada u wanaagsan. Waxaa la kala garanayaa member xisbiga ka mid ah, xubin xisbiga ka mid ah oo talo iyo tusaale iyo tilmaan iyo tusmo intaba ku leh, tixgelin dheeraadana ku yeelan doonta, si looga garto hadhow qofka taageeraha iyo codeeyaha keliya ahaa. Waxaa muhiim ah in kaadhka diiwaangelinta xisbiga, si aad u noqoto xubinta xisbiga muhiimka ah la siman guddoomiyaha guud iyo xoghayaha iyo musharaxa intaba, si aad ula sinaato oo aad lagaga dhagaysto adigana markaaga taladaada iyo tusaalahaaga inaad qaadato, kusoo dhawaato xisbiga gudihiisana uga mid noqoto, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Fariin dheeraada waxaan u dirayaa dhammaan gobolada iyo xarumaha xisbiga, dhalinyarada iyo inkastoo danaynaysa xisbiga arrinkiisa iyo taladiisa inay wax ku yeeshaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, diiwaangelintiina way inoo bilaabantay, waadna mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin meel kastood joogtaan. Anigoo ka hadlaya magaca dhalinyarada xisbiga kana tirsan Wadani VIP, waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka mid ahaado dhalinyarta da-da yar ee quruxda badana, maasha Allah, ee kaarhka xubnimada inay qaataan u yimaaday. Insha Allah waxaana rajeynayaa dhalinyartana daawanaysa meel kastay joogaan inay kaarhka xubnimada ay qaataan Oo qof walba hamigiisa iyo himiladiisa kor u qaado. Yani yaanu yani qofka ku fikirin ama qof kale kugu ku odhanin maxaad ku taageeraysaa xisbiga Wadani ama aad ku qaadanaysaa. Waa inaad hamigaaga iyo hiigsigaaga aad kor u qaado. Waxaad doonaysa waa inaad garataa. Waxaana nigu dardaarayaa inaad kaarka xubnimada qaadataan. Waana salaamaya dhammaantiin dhalinyarta kaarka soo qaadanaysa timi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka ku sugannahay xaruntii guud ee xisbiga Wadani oo si habsami leh maalmahan toddobaadyadii u dambeeyey uga socotay kaadh qaadashada xubinimada xisbiga Wadani. Waxaan aada u soo dhaweedayaa dhalinyarta quruxda badan ee saaka usoo kalaha inay kaadhka qaataan. Waxaan aada ugu bogaadinayaa hawshaa culus ay qabteen xogayaha guud Khadar iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarta Maxamed Sidiiq Dhame iyo tiimamka kale xisbiga ah. Fariimo badan baa gobolada naga soo gaadhaya oo kaadh qaadashada ku saabsan. Iyagana waxaan u rajeedaya marka gobolka Maroodijeex naga soo dhammaado inaan insha Allah soo gaadhi doono. Aad baad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xaruntii guud ee xisbiga Wadani oo maanta aan ku qaabilnay kooxdii labaad ee dhallinyaro ah oo u diyaara inay kaadhka qaataan xubinimada. Wiigan waxaan diiwaan gelinay dhallinyaro badan. Insha Allahu qorshahayguna wuxuu yahay inaan bishan ilaa 1000 qof aanu gaarsiino insha Allahu. Xubinnimadu xisbigu wuxuu kuu sahlayaa inaad ka socnaatid taageere xisbiga. Xubinimadu waa aqoonsigii qofku ku aqoon lagu aqoonsanayay inuu xisbiga ka tirsan yahay. Xubinimadu waxa weeyaan abtirsiintii qofka weeyaan. Markaa dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay yimaadaan xarunta xisbiga oo ay kaadhadhkii qaataan si ay dadka uga socmaadaan. Waxaa kaloo fariin naga soo gaadhisay dhallinyarada ku sugan gobollada. Dhallinyarada ku sugan gobollada waxaan u sheegayaa in markaanu Hargeysa insha Allah aanu soo dhammayno aanu xaggiina idigu iman doono oo aanu si toosa gobollada aan uga bilaabi doono diiwaangelintii xubinnimada xisbiga. Asalaamu calaykum.